Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juuqla Official. Waxaa maantani haya warbaahinta oo hadal hayso kulanka PSG Inter Miami, Luka Modric oo asigana taariikh cusub dhigay asigoo da-daas jiro, Olivier Giroud oo kusoo laabtay qaaradda Yurub, naadigo ku biiray. Sidoo kale waxaa warbaahinta ay ka waramaysaa, waxaa lasoo saaray liiska xidigaha garabka ciyaar kuwoodii ugu fiicnaa seasonkii lasoo dhaafay. Sidoo kale wax badan Mbappe is back ayaa la leeyahay. Sidoo kale Jobe Bellingham oo wax laga weydiiyey xidigaha khadka dhexe midka uu taageero iyo midka uu daawado. Wax walbo oo u baahan tahay isbedelka nambareed ee ku imaaday Lamine Yamal, wax walbo oo u baahan tahay. Sidoo kale Sesko oo wax laga weydiiyey Ronaldo Nazario iyo Cristiano Ronaldo midkee dooran lahayd ayaa la dhahay. Wax walbo kusoo dhawaaw. Sidoo kale Haaland bandhigii 300 gool oo ku gaaray, da-duu jiri markaas, Ronaldo da-duu jiri. Sidoo kale Messi da noocee ku gaaray. Wax walba ugu baahan tahay xanta suuqa kala iibsiya. Mar kale kusoo dhawaaw Xaaji Official. Waxaa kaa codsanaya, haddii channelkeen oo kugu cusub yahay, fadlan subscribe, like, share nagu taabo. Waa kaaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Haddii barteen Facebook aad ka daawanaysan, follow iyo like. Thank you so much. Mar kale kusoo dhawaaw falanqeynta wax walbo ka cusub xanta suuqa kala iibsiya. Majalada waxa ay qorayaan ciyaartooyda la falanqeynayo, maadaama kulamo saas ayna jirin. Marka waxaan ku bilaabi doonaa Erling Braut Haaland oo gaaray 300 oo gool ayaa la hadalhayaa. Waxaa la barbar dhigayaa Messi daaduu jiray, Messi meeqa kulan ku gaaray, waxyaalo badanaa suuqa lasa marmaraya. Marka waxaa rabnaa inaan iga xaqabtirno da-da iyo numberska kulamadaba ay ku gaareen. CR meeqay ku qaadatay, meeqa kulan inuu 300 gaaro? Kylian Mbappe, Lionel Messi, Erling Haaland. Sidoo kale imise jir ayuu ahaa, iidan waa ku jirtaa dooda. Waxaa ku bilaabi doonaa kulamada lagu gaaray 300 oo gool, inta xirfadeed ee banooni ay ku jireen. Cristiano Ronaldo ayaa ku gaaray 300 oo gool inuu dhaliyo 554 kulan kadib ayuu 300 oo gool dhaliyey. 554 kulan ayay ku qaadatay. Sidoo kale Lionel Messi asina waxay ku qaadatay 418 kulan. 300 oo gool waxay ku qaadatay inuu dhaliyo 418 kulan inuu dheelo ayuu ku dhaliyay. Mbappe ayaa kaalin saddexaad ku jira asina oo karoon labadaas ciyaaryahan, 409 kulan ayay ku qaadatay inuu 300 oo gool dhaliyo. Haaland oo asigana da-da 24 sano jiro hadda leh wuxuu ku gaaraa la dhahay 370 kulan. 370 kulan markuu dheele, saddexdiis boqol waa xire. Waxay ka dhigantaa marka inuu dhammaantooda ka kulama yaryahay kana da' yaryahay. Aan fiirina da'diisa. Haaland aan ka bilaabno. 370 kulan ayuu dheelay si uu 300 gool u dhaliyo. Waa nambar yar. Da-da Messi 24 jir markuu ahaa wuxuu dheelay Messi 326 kulan, markaasna wuxuu dhaliyey 197 gool. Iskuma dhabo, walow kulamo ahaan isku dhow yihiin oo 34 meelahaas oo kulan laga dheeryahay Messi, haddana still ma gaarsiisana 200 xataa. 197 gool oo ku dhaliyey da-da 24 jir markuu ahaa. Cristiano Ronaldo 362 kulan ayuu dheelay markuu jiray da-da 24 jir, wuxuuna ku dhaliyey 132 gool. Farqigaa meeshaas ka jiro. Numberska kulamada 300 waa lagu wada jiraa iyo 70. Haalana u badan, CR ku xigay 62, halka Messi 326 kulan oo dheelay. Goolal haddii la dhahno, Haaland wax gaara malaha, 300 ayuu dhaliyey. Messi wuxuu dhaliyey 197 gool, halka CR sabcana uu dhaliyey 132 gool da-da 24 markii la jiray. Intaas ayaan ahayd. Marka ninkan halistiis ayuu wataa, ninkan mashiin caadi waa tege. Marka waa arki doonaa da-da 30-kana markuu jiro wuxuu dhaliyo ninkan kunka hadda oo lagu dadaaho ama ord ku gaaraa. Waa arki doonaa, waqtiga udeedi doonaa. Sidoo kale wararkeen waxaa ka mid ah oo ku daba qaban doonaa haduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaa lasoo saaray liiska xidigaha garabka ciyaaro kuwooda ugu fiicnaa 2024, 2025. Wax walba iska ilow, Saalax ayaa number one ku jiro, Lamine Yamal kaalinka labaad ayuu ku jiraa, Raphinha kaalinka saddexaad soo gale, Vinicius Junior waa ku jiraa asina kaalinta afraad, Cusmaan Dembele, Bukayo Saka, Kvaratskhelia, Lionel Messi, Nico Williams iyo Rodrigo, Rodrigaha oo Real Madrid. Top 10-ka dadkaasa ku jiro, the kuwa ugu fiicnaa ee adduunka xil ciyaareedka lasoo dhaafay 2024, 2025, kuwaasoo garabka ciyaaraya 10-kaas waaye. Marka inaba caadi maa Saalax xili uu jaambaha meel xun ugu haray. Waxaa leeyahay Kylian Mbappe is back. Wax walbo aa ugu baahantahay Mbappe waa diyaar kulanka Club World Cup oo 16-ka ay la dheeli doonaan naadiga kubadda cagta Juventus, diyaar waa leeyahay. Sidoo kale Jobe Bellingham oo wax laga weydiiyey arrinka ee qad dhexe, yaa daawataa, yaa ku dayataa, su-aal noocaas oo kale la weydiiyey, wuxuu dhahay inaba caadi maahan, waxaa fiirsadaha u dhahay banoonigiisa Luka Modric, waana jeclahay, waana jeclaan doonaa inaan la ciyaaro camal. Ninkaas waa gaboobay, intaas ku arkaysiin. Marka su-aalaha lagu dhex qariy waxaa la lahay, warniyo ah walaalkaaga? May, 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 ma daawado camal dhahay, asiga ma daawado. Marka wax walba oo waxa waaye su-aala waa lagu weydiinaa intaa meesha joogto. Sidoo kale waxay shaashadaha caalamka qorayaan Benjamin Sesko oo wax laga weydiiyey Ronaldo Nazario iyo Cristiano Ronaldo midkee ma. Marka Sesko dantiisa waa yaqaanaa, ninka hadda joogo mar walbo yaa ninka joogo waxaa la makse ninkii marka qof agtaa fadhiyo kale iyo qof maqa markii wax laga weydiiyey, kan agtaa jooga la amaana siin beri. Marka Sesko wuxuu doortay Cristiano Ronaldo ayaa fiican ayuu dhahay, labadaas mid door haddii loo fiicnaasha xataa mahayn. Marka Luka Modric asigana inaba caadi maan. Modrickaas oo Jobe Bellingham hadda uu dooranayo, waxaa la dhahay wuxuu ciyaaray 60 kulan xil ciyaareedkiisii ugu fiicnaa. Marka xil ciyaareedkan waayo asoo da'daas uu gabooba la dhahaa intaasoo dheey. Xil ciyaareedkii kusoo xigay oo ugu fiicnaa wuxuu ahaa xil ciyaareedkii 2012, 2013, asigoo 53 ciyaar. Markaas ka warna ninka hadda loo sii fiicnaanayo. Marka Luka Modric waa kaya Club World Cup kadibna waxaa waaye inuu soo gabgabeeyo. Haddii mar oo soo gabgabeeyena, wuxuu toos u aadi doonaa naadiga kubadda cagta AC Milan oo heshiiska shaqsiga la gaaray, tijaabada caafimaad oo mari doona isbuucyada soo socda ama maalmaha soo socda. Sidoo kale Olivier Giroud ayaa kusoo laabtay qaaradda Yurub, asigoo ku biiray naadi ka dhisan horyaalka kubadda cagta laga ciyaaro ee Faransa, Ligue 1-ka. MLS ayuu ka imaaday Los Angeles, wuxuu haddana ku biiray naadiga kubadda cagta Lille. Heshiis hal sano ayuu u saxiixay. Marka ninkaasna waatay maadaama Los Angeles laga soo reebay, Yurub ayuu dib ugu soo laabtay, hal season ayuuna sii joogi doonaa xaggan. Hal season oo soo joogay, tijaabada caafimaad waa loo booking gareeyey. Markan waxaa laga in oo maro lagu dhawaaqo bisaa dhiman. Waxay shaashadaha caalamka qorayaan isbeddel nambareed ku imaaday Lionel Messi iyo Lamine Yamal. Micnaha Lamine waa ognaa in Ansu Fati uu baxay, nambarkii 10aadna uu ka tagay Fati, ilaa uu ka baxana nambarkaas maka hadlayo, uu asiga dhahay qadarin iyo xushmeen oo u hayay darteeda. Marka Lamine hadda wuu la wareegay nambarkaas maadaama uu baxay. Marka waxaa leeyahay waa nambaro isku mid ah ayay qaadanayaan asiga Messi, 19 ay soo wada qaateen intaysan qaadanin nambarka 10aad. Marka Lamine nasiib wacanaa le, asigana waxaa waaye favorite person, waa ninkaas aad aad tayadiis u sareyso. Sidoo kale waxaa lasoo saaray ciyaartooy ugu goolasha badan iyo caawin badan tartanka Club World Cup intuu socday. Waxaa hogaaminayo Michael Olise, xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ka imaaday Crystal Palace. Waxaa Bayern Munich ah wacdar laga. Sidoo kale Yildiz oo Turki ah oo inuu joogo Juventus. Sidoo kale Kingsley Coman ayaa ku jira oo Bayern Munich ah. Marka saddexdaas ciyaartooy ugu fiicanaa laleeyahay oo shan gool Olise leh, gool iyo caawin markii laisku daro. Yildiz asigana afar gooloo leeyahay, Kingsley Coman asigana afar. Marka waxaa Club World Cup meel xiise ayuu maraya. Marka wax walba oo ku saabsan kulamada ciyaara, xanta suuqa kala iibsi, intaas kusoo gabagabeyn. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, fadlan subscribe no saar, like iyo share dhankiina waaye. Haddii barteena Facebook aad ka daawanaysidna, follow iyo like iyo share intaba nagu caawi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.